Markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey gacmahooda, buu yidhi. Qodobka waa ku ammaanan yihiin, buu yidhi. Qodobka ay ku liitaan waxa weeye, buu yidhi, sida ay dhagarta shisheeyaha u fahmeen. Hadday u fahmi lahaayeen ummad culimadooda iyo ummadda Soomaaliyeed, Afrika waxaa looga talin lahaa Soomaaliya, buu yidhi. Shariif ninkaa weeye. Wuxuu khiyaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna khiyaanay kitaabkiisa, wuxuuna khiyaanay rasuulkiisa, wuxuuna khiyaanay ummaddiisa. Ilaa iyo maantana wuxuu ku wadaa khiyaanadii. Anigu ujeeddadaydu ma aha inuu ama Xasan diidan yahay ama Xasan ogol yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waa ka xilligii uu madaxweynaha noqdayna jariimooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacay oo looga faa'iidaystay. Kenya qaadatay baddeenna, waxba kama ogi, buu yidhi. Gooni ugoosatada waa ninka soo gaadhsiiyey stageka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Waa ninka ay yidhaahdeen ergada aad noo soo diraysid annagaa xulayna, oo ka aqbalay. Marka national issuega, arrimaha qarannimada taabanaya iyo waxa uu samaynayo, nin wax uga bilaaban yihiin maaha. Hadduu maanta qof siyaasadda mustaqbal ka leeyahay ama dalka Soomaaliya garanaya khatarta laga badbaadiyey ee Xasan iyo Xamse Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo ah kala goynta iyo maamulka maanta lagaga dhawaaqay gooni ugoosatooyinka dhexdooda, wuu tegi lahaa meesha, wuuna hambalyayn lahaa. Laakiin marka laga reebo I hope Cumar Cabdirashiid inaan arkay qoraaluu leeyahay halkaa inta isugu tagtay oo tiimka loo yaqaano 91 team u badan, ina Cabdishakuur dhe, Rooble dhe, Cosoble dhe, Daahir Geele. Daahir Geele maad garanaysaan? Malcaamad Qur'aan wuxuu ka haysan jiray idaacad Qur'aan meesha la dhahdo Muqdisho. Ina Cabdishakuur masaajid baa laga soo kaxeeyey ku yaalla London. Dadkan waxaa loo soo kiraystay oo loo soo kaxaystay in Ilaahayna laga fogeeyo, ummaddoodana lagu halaago. Iyaga nimankaas oo faragelinta waddamada shisheeye, khaasatan waddanka Imaaraad uu ku hayo, kelmad ka odhanaya weligan arki maysaan. Shariif iminkana waxa weeyaan hal ajendaa la wada fulinaya. Ajendaha Imaaraad baa la yidhaahdaa. Dastuurkan laga hadlaya Axmed Madoobe qalinkuu ku dugay, uu ku saxeexan yahay. Ninka diidan ee loo shaqaynayo ee la rabo in garab maanta la siiyo oo la leeyahay waa la fogeynayaa oo North East baa lagu dhisay, waa Deni, waana ajenda Imaaraad weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaaho, tallaabada taariikhiga ah oo uu qaaday oo ah badbaadinta waddanka iyo xakamaynta gooni ugoosatadu waa waxa la soo dhaweeyo. Laakiin dhul buu iibsaday iyo xabaaluhu qotay iyo aniga waxaas ima khuseeyaan, aragtida Soomaalida ka qabtaana ka qabaa. Laakiin waxaan aaminsanahay qur-aan baa kufu'an baa isku fuuqfuuqsatay. Qodobka maanta Xasan Sheekh ama ha tago ama ha soo laabta uu ka tegaya wax weeye inuu gooni ugoosatada ganjeel ku xidhay, meel ay u dhaqaaqi karaanna aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed marka Soomaaliyay ninka noocaasa weeye. Soomaali ninka halaagaa u geystay weye. Waad garanaysaan, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, awooddaas wasaa ugu dhaaranayaa awood dhaqaale wey. Cali Wajiis ninka la yidhahdaa wuxuu ku sheegaa ninka Muqdisho uga awoodda badan. Ayna laki haada awooddaas? Xaggee awooddaasi ka timi? Yacni waxa weeyaan lacag buu haystaa, reerkooda soo kicinaya. Lacag buu haystaa, wuxuu soo kicin reerkooda. Shariif ninka la yidhahda ninkaas weeye. Hadduu jiro dambiilaha nool ee dhulka dul soconayaana waa Shariif weeye. Laakiin isaga iyo kuwa la midka ah ee ajansiga shisheeyaha oo ah, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaali ka kaafiyo. Qodobkaa Shariif intaasaan ka odhanayaa. Waxaan u tegayaa aqoonsiga gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu Waxay la mashxaradayaan warqad baana ka qorayoo nin senatara baa warqad qorayoo Trump baa loo geeyey. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacraday kaadibiinta. Cali Waran Cadiya Boobe iyo caaqa ina Biixi ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararee diiday ee cududdii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidee gadaya ciidooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxbase yaan haweenaya carruur caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meeluu kusan jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl lasoo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Nimankaas waan ku daalayaa mooyaane, horay baan waxaan ugu sheegay inay laf catoobin ku hayaan. Maanta oo la marayo 2025, duniduna ay ka dharigsan tahay waxa ay ku sugan yihiin gudahooda iyo gobolkii ay Somaliland ula baxeen in la yaqaano maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Waa uun xishoo daro inay been isku maaweeliyaan. Ninka ay leeyihiin Trump buu warqadu qoray, Trump wuxuu u yaqaanaa lion, beenawaas buu u yaqaanaa, Trump baa u yaqaanaa. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been lagu dhisaa been weeye, wax kastoo faasidnimo lagu bineeya waa faasidnimo. Inay ictiraaf helaan habeen xalay tegay wey. Bashiir Goth ninka la yidhaahdo oo ah nin reer Boorama ah oo ay ku sheegaan safiirka u fadhiya meesha la yidhaahdo Washington, oo hadda ay ku ammaanayaan inuu guulo waaweyn keenay, waxaa la xaqiijinayaa two times ugu yaraan inuu Qaza ku tegay booqasho Israel. Arrintaa baaritaan baan ku wadnaa. I don't know, naag kolley caddaana buu qabaa, waa Israa'iileedna waa laleeyahay, waa Maraykanna waa laleeyahay, ma hubno warkaa. Laakiin nimankani waxay ku faraxsan yihiin in dhulkooda Israa'il ay qaadato. Waxay ku faraxsan yihiin inay reer Gaza ku beddeshaan ictiraaf. Laakiin waxaas waxa dunida ka dhacaya maaha. Cidda ictiraafka diidan oo Soomaaliya in la kala gooyo diidan oo annagu aanu hormuudka ka nahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna, waxaas suurtagalka ma aha. Hadday dhacdo oo Trump waa aqoonsanahayna, waa ogaanaysaan qiiqa ka baxa dunida iyo danaha Maraykanka. Itoobiya ugu dhow 14 dowladood bay noqonaysaa. First waxaa la aqoonsanayaa gobolka Soomaalida, waxaana la aqoonsanayaa gobolka Cafarta, waxaa la aqoonsanayaa Tigrey, waxaa la aqoonsanayaa Amxaarada. Markaasaa waxaa la ogaanayaa waxa uu ka macaashay Maraykanku. Calaa ayati xaal, nimankaa beenta la nool oo beentu ay mabaadida u tahay, reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyagooba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelkuu xidhmay ee furihii goobaya jahaday u guureen iyaba haatan garan waa iyagaa isweydiinaya: war waxaynu horta maxaynu ahay markaynu hore meeshaynu u goray xaggee bay ahayd? Kulli calaa xaal, dadkaa beenta la nool wakhtiyaan lagu lumin, hana loo duceeyo Ilaahay inuu soo hadeeyo oo aanay wakhtiga dambe ka lumin. Dhallinyarada 100 jiradii cuquubadan ka shaqeeyey waa og tihiin, iyagii maantana iskhilaafsan yihiin 50 sano kadib oo ay dhagar iyo makri saaxiiba ku ahaayeen. Waxay maanta isku haystaan waxa weeye iyagaan cimrina u hadhin, ceebna loo xambaareeyey, shaqadana laga diray, iyagoo nool baa la dilay. Kuwa yaryar ee waxaan hadda xiisaynayana waddadaa unbay ku socdaan, taa ha ogaadaan. Qodobka iigu dambeeya waa Mudane Deni. Mudane Deni, saa ka hor haysaan, wuxuu ka dhammaan leeyahay tuuto buuran oo cidhiidhi ah. Wuxuu ka dhammaan yahay ajende Imaaraad iyo inuu askar Soomaaliyeed laakiin Imaaraadku maal gashanaya kasoo dhex hadlo.
Nin xogogaala baan kala hadlay Boosaaso, wuxuu ii sheegay nafsi alkalima. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, Ciro iyo Deni markii ay kulmeen, ajandihii Imaarad u dhiibayna ay qaateen, deegaanka dhulka Hartiga loo yaqaano, khaasatan North East hadda loo bixiyey, wixii ay ugu taliyeen oo iyaga iyo Imaaraad ay ku heshiiyeen, waxa uu ka fulila'yahay waxa weeyaan waa askartan uu maalin walba u khudbadaynayo. Anigu ma dhoweyn markii aan idiin sheegay Master Xaftar inuu ninkani yahay, ujeeddada ugu weyn oo uu leeyahayna maanta ay tahay gobolka inuu dagaal ka rido dadka Soomaalida. Ninkaas wuxuu ii sheegay gobolka la yidhahdo Puntland, marka laga reebo nimanka buuraha ku jira oo ajando siyaasadeed markii horena loo keenay, haddeerna laga leeyahay, inuu gobolkaasi yahay gobol ammaan ah, inuu gobolkaasi ku dhisan yahay dhaqan, in gobolkaasi Ilaahay amarkiisa ay wada degan yihiin dad iswada garanaya, ama isku haybta ha ahaadeen ama kala hayb ha ahaadeene. Gobolkaasi xeebta badda Hindiya iyo ilaa xeebta badda Cas waa dad iswada garanaya. Haddaad gaadhigaaga kaxaysatid, buu yidhi, qof waliba wuu ku garanayaa. Cidla hadduu kaaga jabano, intaad seexatid baa lagu caawinayaa, buu yidhi. Nabadgelyada noocaasa baa lagu soo duulay, buu yidhi. Waxaana la rabaa dadkaas in la kala dilo iyaga. Ajendaha ugu weyn oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynaya, goortii uu ku fashilmay ciidan ka soo dhaqaaqa bari oo u soo dhaqaaqa ilaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, ajendaha ugu weyn oo uu hadda leeyahay waxa weeyaan inuu ka dhex shaqeeyo Garowe iyo Laascaanood. Maalin dhawrta nin xabeebsanaayoo lahaa niman baa halkan hoganaya oo hubaysan oo heshiis ku jooga, waxaasoo dhan way shaqayn layahay. Gobolka la yidhahda Nugaal, hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu dhaqan leeyahay, arrintan horey uga gaashaanteen. Maxaa yeelay, xafidahullah Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi maalintii dagaalku uu ka soconayey Laascaanood oo uu reerkiisa la hadlayey, wuxuu yidhi magaalada maanta difaaca u baahani ma aha Laascaanood. Haddii Laascaanood la qabsado, magaalada ku xigtaa waa Garowe, buu yidhi. Ajendahani si uu u hirgalo waa in Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Garoowe dhexdooda dab laga shidaa, laakiin biidnillahi kariim ma shidmayo dabkaasi. Garowe iyo Laascaanood dad is ah baa degan. Waxaan idiin sheegay bagcad u dhaxaysaa inaysan jirin. Hadday jirtana qof baa leh, hadday bagcaddaas jirtana qof baa iska leh. Marka ciidamada every single day uu u khudbadaynayo ma aqbalayaan mana xambaarayaan ajandihiisa. Waxaan rajaynayaa oan raba inaan ku idhaahdo muutuu biqaydikum. Cadhada iyo qowlalka xumbaynta isaga un bay dhibaato ku haysaa. Imaan saaxiib banahi reer Qardhowda wuxuu igu yidhi, niyo maamulkiina waa lagu dhawaaqay, waana aqoonsanahay, buu yidhi. Dee caadi iska dhigooniyow sidii nin dowladda u hadalo karbaashka yaree. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saaxiibkay, ninbaa waxaa laga sheegay Amxaar iyo Imaaraad nin ogu uma adeegin, ajandaha shisheeyaha si dhaba uma adeeceen. Inase awrkiraale iyo nimay Carabi aafaysay, mar hadduu gumaysiga aqbalay aayamala weyn, ereyguu yidhaahdaba dadkuu kala irdheeya. In wax laga yidhaahdo waa muhim. Waxaana rabaa inaan u sheego dadka halkaa degan, waad aragtaan waddanka Imaaraad la yidhaahdo iyo waxa uu la maagan yahay dunida Islaamka. Innagoo kaashanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteenna, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, islaamnimadeenna iyo alla kacabsigeenna, wada dhalashadeenna iyo dadnimadeenna, wixii uu dhaqaalo bixinaya ha laga qaato, laakiin inaynu xabad isku ridno oo aynu isdilno yaanay dhicin, biidn illahi kariim, yaanay dhicin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu dumo oo ay guulaystaan.
Biidn Illahi tacaala. Weliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.